Ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidanka waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulays, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Ay dhiirigelinayaan cid kastoo isgarab taagan inay maanta yidhaahdaan, intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan. Qof dilo oo edabdarra u dilo wuxuu la mid yahay asigoo ummadoo dhan dhamme uu la mid yahay. Isweydii qofka aad dilayso waxa aad ku dilayso. Isweydii waxa berrito ka dhalan karo waxa ay naqon karaan. Isweydii waxa aad kala kulmi doonto Ilaahay hortiisa markaad soo istaagto oo lagu yidhaahdo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah maxaad u disha, haddii lagu yidhaahdo afkaad uun taagtaagi doontaa. Hadday goorugoor tahaye ka toobadkeen ayaan leenahay. Dhallinyarada la qalday ayaan leenahay. Waa afkaar xag jir ah, waa afkaar gadaal laga taagan yahay, waa afkaar cid kale ay ku shaqaysanayso. Waxaan leenahay kii hunguri u geeyana hunguri Ilaahay meel kale kaa siinaaya ka soo har. Kii maskax qaldan ama matoor qaldan la saarana matoorkaas waxaan leenahay iska deji ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigelin lahayn ciidamadooda, ay dhiirigelin lahayn haweenka, ay dhiirigelin lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan, intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidanka waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulays, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sitoo xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabka iyo shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan, ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Ciddou la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, horey inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jabin mana jabi doonaan, adigunbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa maxaa yeelay subaxdii qof soo tegayso ee inta halkaas timaado ay waxaad aragteen dabkaas ku jirto ee shaqadaas qabanayso, ilmeedii ka soo tagtay ee gurigeedii ka soo tagtay ugana soo tagtay inay u hiiliso qaranka. Allahu akbar ayaan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.